Anaga waa qaadacsanaha bacdamaa una gola lagu midaysan yahay oo culumaa oo meesha isugu yimida ee dowladda ay isugu keenta uusan meesha uusan joogin. Golahaas anaga ma aqoonsanin, gola ictiraafsanaha mana ahan, gola anaga shirka nagu matalayna ama haba yaraatee ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta oo taariikhdu bisha ay tahay 9-kii bishii lixaad 1447 hijriyada ah, oo waafaqsan 30-ka bisha 11aad 2025, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimiday golaha culimada Aala Sayid Axmed bin Idriis. Golahaas shirkaas oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha oo ah Sheekh Ismaaciil Macal Cabdikariin oo ah qofka hadlaysa ah. Waxaa culummadu ay qaadaa dhigeen arrimaha waddanka ka jira, xaaladda xasaasiga waddanka uu ku sugan yahay, nabadgelyada, abaaraha, arrimahaas ayay ka hadleen. Waxay isugu yimaadeen shirkaas aan caadiga ahayn, waxay ku ammaaneen dowladda Soomaaliya hawsha ay hayso oo arrimaha amniga ay ka hayso, oo arrimaha midayda ay ka hayso, shaqada wanaagsan ay qabanayso, si ummadda Soomaaliyeed ay mid u ahaato, xaaladan adag oo xasaasigan ay u gudubto ayadoo nabad ah, ayadoo mid ah. Waxaa dhaca marka shir ka dhacay 24-ta bishi ilaa 27-da bishan November, shir Jaziira lagu qabtay. Shirkaasoo dowladdu ay daadihinaysay, madaxweynuhu uu daadihinayey. Qabashada shirkaas ay dowladdu ay qabsata aaday ugu mahadsan tahay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Shaqaday laheyd waxay ahayd inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay midayso, sida shacaarka Qur-aanka meesha u qornay uu sheegayo: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum." Ha doodinina, haddaad doodiin waa kala tegaysiin, awooddiinana waa jilacsamahaysa, waa baaba'aysaa. Marka dowladda Soomaaliya shirkaas ay meesha ay ka samaysay waxaa ka soo baxay qodobo oo bayaan ah, waxaa ka soo baxay hadallo ay ka mid yihiin in dadkii meesha joogeen qaar ka mid a ay sheegteen golaha culamo inay yihiin oo culummadu ay ku midaysan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay ka codsanayaan in loo baasgareeyo oo la aqoonsado. Waxaa dhigood haddana ka hadla ayaga naftooda qolo ka mid a inay hadal kale meesha ay ka soo jeediyeen, ayagoo dhahayaan golahaana golo dhiig joojin u ahay, golo degdeg loo sameeye oo ahay, golo dowladda Soomaaliya u sameysay dhiig joojintaas aana dhamaystirnayn inuu ahay. Saas daraaddeed anaga haddii aan nahay golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis, golo culumaa oo lagu midaysan yahay oo midaysan inayna jirin aan qabnaa. Golahaas anaga ma aqoonsanin, gola ictiraafsanaha mana ahan, gola anaga shirka nagu matalayna ama haba yaraatee ma jirto. Marka dowladda Soomaaliya hadallada loo soo jeediyey oo dadkaas qeybta kamida dadka shirka qayb gala ay soo jeediyeen, ay leeyihiin hanaloo baasgareeyo, hana la aqoonsado, waa mida anaga aana ka mid ahaynin, nagula matalaynin, shaqana aana ku lahayn. Hadalkaasuna uuna hadal anagana saamey doonana una ahayn, hadal aan soo dirsanana una ahayn. Laakiin anaga waa qaadacsanaha bacdamaa una gola lagu midaysan yahay oo culumaa oo meesha isugu yimida ee dowladda ay isugu keenta uusan meesha uusan joogin. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa ka shaqaynaynaa, horena waa u shaqaynaynay. Shaqadaynana waxay ahayd culamo haddaan nahay inaan dadka isu keenno. Qaylaa yeerta masaajidkay ka yeerta in anaga aan naqana ma rabno, in anaga darteen loo kala taga ma rabno, in ummadda Soomaaliyeed ay iskhilaafto ma rabno. Khilaafka Soomaaliya waa midka hadda gaarsiiyey dhibaatadan, in diinka laisku gaalaysiiyo, in laisku dilo. Dhibaatada ugu weyn oo hadda waddanka taagan waa khilaafka oo culummada dhexdeeda ah, oo ah aragtida diinta oo si qalcan loo fahmo. Hadda anaga golahayna haddaan nahay shirkaasaan isugu nimiday, waxaan ka hadalnay in golaha shirkaas dadka ka qayb galay anaga aana shaqo ku lahaynin, wixii ka soo baxna aynana saameyneynin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.